Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo sheegay arrimo culus oo ku saabsan dagaalka ee kooxda argixisada Al-Shabaab xilli uu booqasho ku joogay saldhigga ciidamada Danab ay ku leeyihiin duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Haddaba muxuu yahay hadalka ka soo yeedhay taliya Odawaa? Barnaamijkeena ayaad kaga boganaysaan. Dhinaca kale, wasiirka difaaca oo dalab culus u gudbiyey ciidamada Danab ee magaalada Kismaayo ku sugan ayaa sidoo kale barnaamijkeena qayb ka. Dhinaca kale, waxaa barnaamijkeena aynu kaga hadli doonaa ciidamo hor leh oo ka tirsan Midowda Afrika ee ATMIS ee Soomaaliya howlgalka nabad ilaalinta ku jooga oo ayagana laga soo dejinayo magaalada Muqdisho, sida ay qorshuhu yahay oo ay saraakiil ka tirsan Midowda Africa oo ku sugan magaalada Addis Ababa ay qorsheynayaan. Haddaba maxay yihiin ciidamadaasi? Kuwii hore horeyse u joogay maxay Soomaaliya u qabteen? Xeryahooda ayay isku difaacaan, welina tallaabo ku saabsan xoreynta dalka Soomaaliya oo ay qaadeen ma jiraan, iyadoo dhinaca kale ay xusid mudan tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowaan dalab ku saabsan ciidamadaasi inay Soomaaliya ay sii joogaan, welina ay kusii jirto Soomaaliya gumaysi dadban, inuu dalab noocaasi u gudbiyey ayaa horeyna u jirtay. Haddaba qodobadaas iyo kuwo kaloo dheeraada ayaad ku daawanaysaan, la socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe taha ka iloobin, gambalaalkana furasa ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Intaasi waxay hayeen daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn, haatanna igoo faahfaahsan. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownay taliyaha ciidanka xogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo kormeer ku tegay xerada ciidamada kumaandooska Danab ee duleedka magaalada Kismaayo, halkaasi oo fariin culus uu uga diray ee dhallinyarada weli ee ka barbar dagaalamaya kooxda argixisada Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa ayaa sheegay in laba wado oo keliya ay u furan tahay dhallinyaradaasi weli ka tirsan kooxda argixisada Al-Shabaab. Midda koowaad, inay ciidanka qaranka Soomaaliya ay isku soo dhiibaan, iyo midda labaad oo ah in lagu dili karo, lagu dili doono meel kasta oo lagu arko, sida uu sheegay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu sheegay in fursad ay dowladdu siisay dhallinyaradaasi ee ahayd in isa soo dhiibaan aysan sii jiri doonin oo la gaadhi doono waqtiga aysan muhiim ahayn in ay isa soo dhiibaan, sida uu sheegay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Guushu waa dhowdahay, waxaan rabaa inaysan nagu sii dheeraanin. Kooxdu waxay habeen iyo maalinba daadin haysaa dhiigga dadkeenna, waxaana doonahaynaa inaan si deg deg ah uga dulqaadno cadowga, ayuu yidhi Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ee taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha ayaa aada uga mahad celiyey shacabka hubka qaatay iyo kuwa taageeraya ciidamada difaaca dalka, isagoo sheegay in hadda la wada fahamsan yahay xaqiiqada dhabta ah. Waxaa noo muuqata in la wada fahamsan yahay, shacabkeennuna ay garteen in sida keliya ee argagixisada looga guulaysan karo inay tahay garab istaagga ciidanka qaranka, ayuu ku yidhi hadalkiisa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha ayaa ciidamada Danab ee ku sugan Kismaayo waxa uu ku wargeliyey inay u diyaargaroobaan dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee dhowaan ka bilaabmi doona deegaanada maamulka Jubbaland. Guud ahaan ciidamada xoogga dalka waxay galeen dagaal guulo waaweyn laga gaadhay iyo jab xooggan oo la gaadhsiiyey khawaariijta, welina waa uu socdaa, guushuna waa dhowdahay, ayuu hadalkiisa taliyaha ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ugu sheegay ciidamada halkaasi uu khudbadda uga jeedinayay. Waa tahay daawadayaale, wixii kusoo biira umuurtaasina waxaynu kusoo gudbin doonaa qeybaha kale ee barnaamijyadeenna. Isla umuurta ku saabsan arrimaha dagaalka iyo ciidamada ku sugan duleedka magaalada Kismaayo ayaan weli ku guda jirnaay. Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur, wasiir TikTok, ayaa maalin ka hor gaaray magaalada Kismaayo. Wuxuu saacadihii lasoo dhaafay tegey xerada ciidamada Danab ee duleedka magaalada Kismaayo, halkaasi oo warbaahinta uu kula hadlay. Wasiirka ayaa ciidankaasi iyo saraakiisha Danab kula dardaarmay inay u diyaargaroobaan dagaalka ay dowladda Soomaaliya kula jirto kooxda Al-Shabaab oo dhowaan ka bilaabmi doona deegaanadaasi. Wasiir Jaamac ayaa ciidamada iyo saraakiisha warbixin ka siiyey jabka xooggan ee Al-Shabaab lagu gaadhsiiyey dagaaladii ka socday gobolada dalka, kuwaasi oo ka dhashay kacdoonka shacabka ay kala horyimideen maleeshiyaadka khawaarijta Al-Shabaab. Wasiirka ayaa ciidanka u sheegay in shacabka dagaalamaya ay muhiim u tahay in ay iyagu horkacaan, maadaama ay u soo tababareen xoreynta iyo difaaca dalka una dhaarteen, mushaarna ay ku qaataan, sida uu sheegay wasiirka difaaca ee Soomaaliya.
Inta dagaalkaasi uu socdo ee Shabaab waxaa ka dhimatay ugu yaraan 2000 oo qof, dhibkaasina waa kusii badan doonaa khawaariijta. Waxaan fariin u dirahayaa wiilasha Soomaaliyeed ee la qalday, war iskaga soo taga, dhiiggana ha cabina ee ayuu hadalkiisa ku yidhi wasiirka ee gaashaandhigga ee Soomaaliya. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in wiilasha hogaaminhaya Al-Shabaab aysan dagaalamaynin, taasi beddelkeedana ay dunida ee jaamacada ay ka dhigtaan, noloshooduna ay fiican tahay wiilasha ay dhaleen, ayuu ku yidhi hadalkiisa wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya. Waxa uu dhalinyarta ee ka barbar dagaalamaya kooxda khawaariijta Al-Shabaab ugu baaqay inuusan dagaal iyo dab ku soo shubinin ciyaalkiisa iyo awlaadiisu ay dalal kale jaamacada kusoo baranhayaan, nolol sarena ay ku nool yihiin, ayagana loo adeegsanhayo gumaadka bulshada Soomaaliyeed, ayadoo la ogyahay inaysan waxa ay dadka ku qaldayaan ayna sal iyo raatoona aysan ku lahayn diinta Islaamka oo ay markasta ka been sheegtaan. Maalin kasta waxa ay ku dilaan dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed ayagoo kasoo baxaya wakhtiyada salaadaha faralka oo salaado kasoo tukaday masaajidkii iyo gurigii Alla. Waxayna taasi muujinaysaa inay ka fog yihiin diinta ay sheeganhayso. Meelana kuma qorna diinta Islaamka qof muslima oo Ilaahay dartii usoo sujuuday oo masjidkii iyo gurigii Alle kusoo cibaadaystay in xabad wejiga lagu dhufto, haddana la dhaho Ilaahay ayaan ugu dhowaan hayaa. Nin diinta iyo weerar ku soo qaaday oo aan Alla agtiisana waxba u yeelin ayay muujinaysaa arrintaasi. Haddaba wixii kusoo biiray ee ku saabsan dagaalkaasi laga iclaamiyey magaalada Kismaayona, inkastoo hogaamiyaha maamulkaasi Jubbaland uu marar badan ku celceliyay hadalkaasi, balse laakiin ficilka ay weli ka maqan tahayna, waxaan kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeenna. Haatanna arrin xasaasi oo ku saabsan sii joogitaanka ciidamada ee Midowda Afrika ee ATMIS loo yaqaano, kuwaasi oo dowladdii hore qorshaysay in ugu dambeyn 2024-ka ay ka baxaan gudaha dalka Soomaaliya, markii la arkay inay xeryahooda ay ku sugan yihiin, halkaasina ay difaacaan oo halkaasi ay isku difaacaan, waxse aysan u qabanin dalka Soomaaliya, xoreynta dalkana aysan ka qayb qaadanin. Haddana waxaa soo baxaysa ee isbeddelkii siyaasadeed ee dalka Soomaaliya ka dhacay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda rabo in ciidamadaasi iska daa in la saaree in kuwo kale oo dheeraada Soomaaliya la keeno. Dhowaan ay ahayd markii warqad ay madaxweynuhu u diray Midowda Afrika ay aqbaleen, taasoo ku saabsanaa in ciidamo 2000 oo askari ah oo sanadkan la rabay 2023-ka inay ka baxaan Soomaaliya, in uu ku wargeliyey inaan ciidankaasi aan laga saarin oo ay sii joogaan. In ka badan 400 oo boolis ah oo ka socda ciidamada booliska Uganda ayaa la qorsheynayay in ay geeyaan gudaha Soomaaliya toddobaadkan, kuwaasi oo ka mid noqonaya howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya ee ATMIS loo yaqaano. Boqolaalkan booliska ee la geynhaya Soomaaliya ayaa waxaa qiimeyn ku sameynhaya saraakiisha ururka Midowda Afrika ee ku sugan magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya. Ciidamadan booliska ah ayaa marka la geeyo Soomaaliya, sida uu qorshuhu yahay, waxay dalka ku sugnaan doonaan ilaa iyo muddo 3 sano ah, ee sida uu yahay haddii aan isbeddel uusan ku imanin sida qorshuhu hadda yahay. Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowda Afrika ayaa Arbacadii lasoo dhaafay sheegay inay ka codsatay dowladda Soomaaliya inay dib u dhigto wakhtiga bixitaanka howlgalka ATMIS. Dowladda federaalka ee Soomaaliya wakhtigii uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay doonaysay in la dhimo tirada ciidamada ATMIS, islamarkaasna ugu dambeyn 2024-ka ay ka baxaan gudaha Soomaaliya. In ka badan 20,000 oo askari oo ka socda Midowda Afrika ayaa haatan ku sugan Soomaaliya, kuwaasi oo ee dalka u jooga howlgallo nabad ilaalin. Ciidamada Soomaaliya ee u jooga howlgalka ee Midowda Afrika ee ATMIS ayaa waxaa inta badan lagu dhaliilsan yahay waxqabad la-aanta iyo inaysan dagaalka lagula jiro kooxda argagixisada Al-Shabaab aysan kaalin ku lahayn. Mararka qaar waxaaba lagu eedeeyaa in iyaga laftoodu ay hubka u daadiyaan kooxaha argagixisada Al-Shabaab. Xilligii dowladdii hore Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu muddaxileedkeedu sii dhammaanhaya, waxaa jirta iskuday ay ku doonayeen Midowda Afrika inay ciidankooda muddada ee loo kordhiyo oo wakhtiga loo jadiidiyo, balse laakiin arrintaasi waxaa diiday oo ka hor yimid, si cadna u diiday dowladdii xilligaasi, waxayna keentay tusaalayaal cad iyo in ciidanka Soomaaliya dibdhis ballaaran uu ku socdo, loona baahan yahay in ciidanka Soomaaliya amniga guud ee dalka Soomaaliya uu la wareega. Balse laakiin arrintaasi sida muuqata hadda waxaa dhabarjabiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu la doonaya dalka Soomaaliya in ciidamadaasi ay ku qaataan joogitaanka dalka Soomaaliya malaayiin dollar.
Haddii dhab ka tahay dalka Soomaaliya in ciidan loo dhiso, in la xoreeyo, in amniga sidiisa lagu soo celiyo oo dowladnimada iyo kala dambeynta ay si toosa Soomaaliya ay u hesho, waa in mashaaraadka iyo dhaqaalaha aadka u fara badan ee lagu bixinayo Midowda Afrika iyo ciidamada ka jooga halkaasi in lagu bixiyo Soomaaliya. Maxaa diidaya in ciidanka Soomaaliya dhaqaalahaasi lagu bixiyo oo howlgallada ayagu qaadahayaan ayagu ay hormuud u noqdaan oo ay ciidanka Soomaaliya ay guud ahaan arrimaha loo baahan yahay ku saabsan amniga iyo xaqiijintiisaba ayagu la wareegaan? Waa su-aasha kooban ee ay dadka Soomaaliyeed in ay fahmaan ay u baahan tahay. Lama rabo marka in ciidanka Soomaaliya mushaaraadkaasi faraha badan ay qaataan ciidamada shisheeye in la siiyo, lamana rabo in ciidan Soomaaliyeed iyo amniga Soomaaliya inuu hagaagatoona in laga shaqeeyo. Waxaa la rabaa in magacaasi meesha uu joogo malaayiin doolar lagu qaato, dalalka ay ciidamadaasi ka socdaanna lacaga lagu siiyo, Soomaaliyana ay ahaato xaaladaasi iska daba wareega. Hadda xaaladii ugu dambeysay saacadihii lasoo dhaafay ilaa xalay waxaa ee madaxtooyadii Soomaaliya looga arriminayay ka socda weerar ay geysanayaan kooxda argixisada Al-Shabaab, waxaana Soomaaliya ku sugan in ka badan 20,000 oo askari oo Midowda Afrika ka tirsan. Dhinaca kale, ciidamadii Soomaaliya ayaa jiidda hore ka dagaalamaya, welise hal xabad oo ay rideen oo kooxahan lagu riday oo ciidamada Midowga Afrika ay rideen ma jiro. Umuurahaasi oo dhan waxay muujinaysaa inay tahay xaaladdu qowda maqashay waxna u qabanin kuna mushaar qaado. Haddaba wixii kusoo biira umuurtaasi waxaan kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeena. Gabagabadii gunaanadka ayaan soo gaarnay. Intaa barnaamijka mid lamid oo xiise leh aynu ku kulmayno, nabadgelyo.